Wax ka qabasho lahaayeen, run u sheegid lahaayeen, system ku soo celin lahaayeen. Maalintii waa la daawaday, kamanna waa loo tumay, sacabna waa loo tumay. Waxaa la yidhi Raxmo Yar iyo wiilasha jamaahiirta ah oo qalasyada ah baa ciddii hadal soo jirtay shan xabadood ku dhufanahaya. Marka Daarood iyo Harti iyo Puntland iyo nabadoonno iyo ismo iyo kulligood Raxmo Yar iyo qalasyaa laga baqay miyaa? Oma maanta ay dowlad noqdeen baa loo babacdhigahaya. Xaggee loo socdaa? Nimanka waxaan leeyahay meeshay la aadayaan ha aadeene, faraha laga qaado, doodooda ha u socoto. Siciid Cabdilaahi
Waa yeelo waa way su-aal baan ku weydiinaya. 27 sana dalka u xukumaysay, maxaa dalkii dadka u qabatay?
Abti, soo dhawow. Su-aalahaas waa su-aalaha khiyaaliga ah oo dadka TikTok jooga iyo baraha bulshada iyo waxmagaratadu ay isugu sheekeeyaan oo ay isugu riyaaqaan. Dalka aniga keligey ma hayna, xubinta ugu muhiimsan, uguna qiimaha badan, uguna tirada badan baad ahayd. Wixii qabsoomi waaya, not anigu inaan eed leeyahay. Luuqadda aad dadka ku marin habaabisaan oo ah Maxamuud Saleemaan iyo muraayadii loo kala teg baad hadaayata lahayd. Maxamuud Saleemaan waxay ka cunno badan yihiin kuwa Dhulbahanto oo kunka ah oo meesha dhooban? Maya, kama Na, er schläft jetzt.
Haddaa maxaa la qaylinaysaa? Waaya dhibku maxaa idinka maqan oo la qaylinaysaa?
Waxaa naga maqan, abti macaane, shaqaalaad noo ahaydeen oo shaqaalihii baan la'nahay. Marka waxaan leenahay yaa idiin shaqaynaya? Waddankana dadka loo soo galay ma jiraan.
May koonfuraa laydinkaga soo diray.
Marna waxaa leedahay, eeg, hadalkaagi baa isdabrayay. Waa yeelow, waa khalkhaleen Cumar Maxamuud. Marna waxaa leedahay shaqaaladii ahayd, marna waxaa leedahay xubinta ugu sarreysay labaad baa dalka haysata. Marka
Maya, dhibaatada aad igu wadaa waxay tahay, abti macaane, khaladkaaga wuxuu yahay Maxaad la qaylinaysaa baad ileedahay.
Waa yalow nabadoonnimada aad ku hadlaysa.
Waxaa lala qaylinahayaa meeshaan system baa jiray, nidaam baa jiray, waxbaa qarrimay wixii. Marka adigu waxaad ka dhigaysaa luuqadda aan hadalka kuugu xumaynaya waxay tahay luuqaddii luuqad qabiil baad ka dhigaysaa. No, meesha adigu Maxamuud Saleemaan waxba aadan dhiiban. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maxamuud Saleemaan waxba kuuma hayn. Maxamuud Saleemaan wuxuu la mid yahay Jaamac Siyaad iyo Bah Ararsame iyo Ugaaryahan iyo jifi la mid ah weeye. Ma fahamtay? Not macnaha magacii Majeerteen iyo kii Dhulbaantay iyo kii
Jifi Maxamuud Saleebaana marka 27 sano kursiga isku bedbedelaysay.
Maya, annagu kursiga annaga Maxamuud Saleebaana intaanu shirnay maanan oran tolow ama hartiyow noogu duceeyo, faatixada noo maro. Annagaa idinka qabsanay. Dadkii idinku aad soo doorateen oo guryihiinna ka yimid, nimankii Dhulbahante baa waxay aamineen inaan Dhulbahante waxba maamuli karin. That's why the problem halkaasuu ka yimid. Cali Hebel miyuu ahaa ninkii ugu cilmiga badnaa Puntland iyo Daarood, Soomaaliya oo dhan, Maraykanka lecturada ka jeedinayay baa madaxweyne isu soo sharaxay. 17-kan xildhibaan oo Dhulbahanta hal nin oo xitaa ugu riday ma lahana. Gabar dul qolo kale ah baa hal cod siisay baa la yidhi. Marka annaga ma aha ciladu ee waxa weeye hibe eebba kusi habeen la iskama qaado. Dadkii Puntland deganaa ama Daaroodkii baa waxay arkeen dhaqan ahaan markay dadkii fiirsheen wax kaloo la aamini karaa inaysan joogin ama dadkan isku wadi karaa. Marka waxaa leeyahay nimankan Maxamuud Saleemaan iyagaa la caayi karaa.
Waa yeelo, ma laba su-aalan ku weydiina ogaase, ma laba dastuur baa Puntland ka jira, mid Maxamuud Saleebaan keligii uu qortay iyo mid Puntland markii laisku imaanay la wada qortay?
Maya, dadka qalbadii Alla wuxuu ka raacshay Maxamuud Saleebaan. Marka lagama qancin karo oo qoladan Dhulbahantana markii hadda ay maamulka bilaabeen ba waxay bilaabeen si ay dadka u kiciyaan: war Maxamuud Saleebaan, war Maxamuud Saleebaan, dowladdan Maxamuud Saleebaan baa iskale. 27 sano dadka maxaa loo qabtay? War dadka adigu xaggee jirtay 27 sano iyo maantay oo laleeyahay Dhulbahanta ay leeyihiin dowlad baa nahay? Weli waad fadhidaa. Dadkii baad ugu tiro badan tahay, ugu kharash badan tahay, ugu ciidan badan tahay, ugu cunno badan tahay, ugu madaxsan tahay. Xaggee jirta? Eeduna kuma qabato. Oo wuxuu ku leeyahay Maxamuud Saleebaan. Warka Dhulbahantaha Puntland degan ma shaqaale Majeerteen baa? Ma shaqaale Maxamuud Saleebaan baa? Warsangeliga meesha jooga ma shaqaale Maxamuud Saleebaan baa?
Abti waa yeelow su-aashan abti waan ku siinaya.
Daaroodka meesha degan
Abti waa yeelow, waxaad ka cabaadaysaa Dhulbahante, waxaad ka ooyeysaa Dhulbahante, waxaad leedahay wayla joogaan, waxay leeyahay way ii shaqeeyaan. Haddana adigu Dhulbahantaha kula jooga maxaad haddaad rabta inaad iska soo ceyriso, maxaad leedahay may naga tagaan? Inta dastuurka furta maa tiraada orda naga taga? Maxaad u haysataa maa dastuurka?
Maya abti, taas waxaad rabtaa adaa lagu danaynahaya. Anagu ma rabna inaan adiga kuu danayno. Markay sida aad hadda u hadlaysaan iyo luuqadda aad ku hadlaysaan
Ii danaynaysaa, waana iga cabaadaysaa dee isma qabanaysaa.
Maya, abti, maya. Markii hore anigu dee oday Soomaaliyeed ahaan baan u hadlayay, laakiin qaabkan hadda idinku aad ama u faanaysaan oo qabaliga ah ama aad hadalka u dhigayso, haddii aan kuula dhigo, macnaha muhiimaddu waxa weeye annaga 17-kan iyo shilimaan baxdaa wax qaymaan nooma laha. Keliya waxaa nagu filan inaan Dhulbahanta labadooda lugood aysan dhiidhiibsan karin oo aysan meel isu raaci karin, inaan qaybna waqooyi ku hayno, qaybna Puntland ku hayno, qaybna ay Sool taagnaato. Ma fahantay? Annaga ujeedka kharashka waa midaas.
Ma nin lahay eeg Waayo doodaad waa isdabraysaa. Ninba ma nin lahayaad marka ka dacwoonaysaa? Sodigan hadda ka cabaadayo le Dhulbahanta waxbaa dhisanina walaalayaal ma nin lahayaa laga cabaadaa?
Abti, macnaha shax xumaatay iyo magaciis baan hadda ka hadlaynaa.
Kaa hadha, waa kaa hadha.
May, shax xumaatay baan hadda ka hadlaynaa. Shaxdii baa xumaatay.
Waxaa la geel dhacay markaasuu ilaahu haaya meeya meel ha iga wada yeersiin.
Aado.
Horta waa yeelo ow.
Weydiiha.
War balukaada waxbaa na weydiinay. Waa yeelo owow, waad mahadsan tahay.
Waxna weydiiad wax kuma weydiihayna, maxaa dhacay?
Dee ukaadi inaad anaa hadda hadal markaa qaata, raalli ahow markaa qaata.
Qofka laga hadlaya iyada dalkeeda iyo dadkeeda iyada xaq u leh. Garas baa leeyahay. Markii Xamar laga hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa adigu awoodda leedahay hadda uda iyada.
Haye, ku
Isbaalay ah ma maqal waa ii kow maanta. Awow, xaqiiqdi way timi. Anigu maanta haddaan xanuunsado isbitaal laygeelaya, cudurkaasaa lagaa helay, korontadii baa laygu qabanaya, maqaskaa laygelinaya. Haddaan foosho isbitaalka laygeeyo, sagaalkaygu dhammaadana waqtigii ilmahaa soo baxaya. Xaqiiqdu haddaba waa tan awow, Sool iyo Sanaag waa muqadis.
Walaalay, adigu ma Majeerteen baa ku dhalay? Hadal badnida
Sug walaale, haa, Majeerteen waa landheere walaal hayso.
Ma waxaan Majeerteen dhalin baa dadnimadaas iyo codkarnimadaas leh.
Awow, dhegeyso.
Wallaahi inaysan yeelan karin.
Awow, dhegeyso.
Majeerteen baa dhalatan.
Udaa gabadha hadalka, gabadha hadalka udaa.
Walandheere okaada. Guda qarsi dhammaa waxa hadday foolo timaado fitaxayd ma jiro. Maanta meeshii ugu dambeysay maraysaa. Sool iyo Sanaag way isku gowracan yihiin. Waa yeelow inta isaa reer Sheekh Isxaaqoo Daarood la siman aan Sool ka ceyrsaday oo 5000 oo wiiloo Isaaqa ku laayay, Sanaag inaanan Dani iyo Maxamuud Saleebaan ka ogolaanayn. Way isku gowracan yihiin, wallahi way isku gowracan yihiin, oo billahi way isku gowracan yihiin. Sool iyo Sanaag haddii la waayana, wax Puntland la yidhahdo anaa kule hadda ma jirayso. Khasab iyo sandullay kugu tahay inaad tiraahdo walaal waa ku garab galay. Haddii kale waxaa imanaysa inaan taangaalkacyo daantayda tuulo shira inaan ka diido Isaaq iyo Habar Jeclo. Wallaahi baanan daantan Garowe Ciise Maxamuud ka deganahay aanan ka ogolaanayn calanka Puntland inuu taagnaado. Sidanay ku qurux badan tahay bahashu in Sool iyo Sanaag la israaciyo, Bari iyo Nugaal iyo Mudug inta ka hadhayna la israaciyo, oo sidaa lagu noqdo laba toloo walaalo ah. Hadday taasi ima weydo oo faragelinta iyo dabagelinta iyo dhagiska daloolka iyo warqad yar iyo jeega yar iyo gees xiran iyo islaan heesta iyo mid yirahdo garays baan xidhanaya ay bahashu timaado, walaal anigu ugaadhiyahan baanahay, daantan Garawa ka deganahayna kama aqbalayo calanka Faroole iyo inaan canshuur bixiyo. Taasaa imanaysa. Wuxuu yidhi war ceebta hayna wada rog weyna gaaraysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa bahasha inta runtii baa timide, walaalayaala, waxaad tirahdaa Harti Waqooyi oo ducaan idinku darnay annaga int idinkuna intayada noo duceeyo, Alla a aqbalo. Xaqiiqdu taasay imanaysaa. Shalay 60kii Harti Waqooyi iyo Harti Koonfureed baan kala ahayd. Tii 60kii bay maantana ku noqotay. Jamaal baa caddeeye, wuxuu yidhi dadkani shalayba isku deegaan baana, isku qabiilun baan ahayn, isku deegaan iyo isku siyaasad baan ahayn. Haddana waa muqadis dalkani inuu dowlad helo. Shacabka Sool iyo Sanaag degan waa shacab dowlad la'aan ragaadisay. Isku tuurtuur dambe iyo nin Hargeysa warqad ka soo qorayo, mid Garawa fadhiyo ka caafariso warqad soo qoray, walaal waan diidnay, diidnay. Calan casa daantaada maamulo waa la waayay, soo maaha? Ninkay ku badisaa la arkaya. Garawaan deganoo wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga kugu dhaaranaya inaanan calanka Faroole ka aqbalaynin inaan daanta Garawa aan deganayo cashuur laga qaato. Sidan bay bahashu ku qurux badan tahay, yaan la isfaragelin. Aduu Cumar Maxamuud baa tahay, Garawa ma deganid. Ka Ciise Maxamuud ee Cismaan Maxamuudna Garawa ma degana. Aniga Ciise Ruush baa is arkaynaa, aniga Ciise Ruush baa is arkayna. Marka aniga Ciise Ruush, ma Ciise Ruush baa dowlad noqonaya mise anaa noqonaya? Aniga Ciise Ruush baa isku arkayne. Waa Siciid Faroole.
Abti, maya, waa baandhayna hawsha waxaan ku baandhaynaynaa Maya.
Ah, waa bandhin. Siciid Faroole daraad hadlo, wuxuu yidhi Danay wuxuu doonaya
Burio.
Waxaa isku celcelinaya rag baa
wallahi wuxuu hadlay 2 bilood kahor.
Maya, waa dhamaatay meesha waa iska kaftamaynaa,
Inaad ku siinaya maya, waa soo kaa hal ereygii ugu dambeeya baa dhahaya. Ina Faroole waa nin caqli badan. Siciid Faroole 3 bilood ka hor buu yidhi Danay wuxuu doonayaa oo raadinayaa shacabka Dhulbahante iyo Majeerteena Garawa degan inay isi salaami waayaan. Tuu doonaya waa taas buu yidhi, laakiin annagoo reer Garawaabanan ka aqbalaynin wallahi su'aal kale
UK, su-aal baan ku weydiinayaa. Garowe xagee ka tagtaa? Noo sheeg bal.
Wala dhimay kaadis, adu dhib mala, waxaas meesha intaa ka tagtay UK.
Habar Jecle
Hore dhadaniyo naga daawayeelo, waxbaa isweydiinayna walaal, waxba maahan.
Habar Jecle xaggee Hargeysa ka degtaa? Habar Jecle xaggee Hargeysa ka degtaa? Waa dood jaban wey.
Dhib male, waxaan kuleeyahay hal mida anigu kuleeyahay. Horta dooda waa halkaasaan uga haraynaa. Waxa weeye laakiin balaayada inkastoo aad dee gabadhaydina aad tahay oo aan ku ogahay, inaguna aynu si gaara saaxiib u nahay, laakiin caqliga Dhulbahante ku jira wuxuu yahay mataqaanaa, waxaad leedahay adigu reer Mudug baa tahay, annagii Ciise Maxamuud baa is arkayna. Marka adiga Ciise Maxamuud is aragtaan adoo Dhulbahante ah.
Aniga iyo aniga ugaadhiyahan walaa Dhulbahanta isma saarna.
Ii kaadi,
Ugaadhiyahan iyo Ciise Maxamed baa Garow wada degan.
Waxa ii kaadi, maya, waxaan ka wadaa adoo Dhulbahante ah baan diiday in macnaha magaciisa iyo Ciise Maxamuud baan ka harahayaa.
Ayadoo dhul maanta ma fuulin, hadda ugaaryahanay fuushay.
Maya, anagu isfahan waa dhamaatay hawshaas, waa soo baandhaynay. Dooda inoo wada.
I love you, I love you, waa dhamaatay.
Maxaa rabtay ninka la Garas Baalley inaad la weydiisatid?
Waxaad tiri
Garas beele ma qabiil baa mise waa magaalo?
Garas Garas weyne cadala waaye.
Magaalo magaceed waaye.
Yaa magacaawna si fiican u fiirine. Waxaan ku su'aala, waxaad tiri maqsan tahay hibe ilaahayna siiye waa inaan wax xukunno. Hibadaas, hibada dani oo dalka ku xukuma miya mise mid kale idiin qarsan? Taasaan ku su'aali rabaa.
Maya, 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 qayb ka midu dani helay ee hidadayadu waa weyn tahay, wadadayadu waa bahal ballaaran oo weligeed soo jireen ahayd oo waxa weeye iska jirto oo sii jiri
Adeerow, waa yeelow, waa yeelow. Niman gabadha hadda sidaa u caqli badan uguna karti badan, dadkana saa usoo afjaraysaa Dhulbahanta ka dhashtaye, siday hadda annaga sharciyada noogu soo dejiyeen oo wax walba noogu qabsadeen, Somaliland maxay ugula qabsan waayeen waagii? Anu waa yaabanahay.
Waa khaldan tahay adiga, fiiri, ilaah caafimaad. Gabadhaan ma taqaanaa? Gabadhaan anaa abtigeed
Niciimo way saxan tahay, islaamadu waa saxan tahay. Niciimo Somaliland waxba kumaanu reebin.
Maya, gabadha anaa abtigeed caqligan iyo miyirkan iyo af Soomaaliga ma Dhulbahantu ka imaan karaa?
Kaarihii waa ka qaadanay.
Naagtan naag Cumar Maxamuuda.
Kaarihii maya, Niciimo, islaamada waa u sheegay. Niciimoy, Somaliland kaarihii waa ka qaadanay, kaalmee kuwan sanaaduuqdii waa ka soo xidhnay, ciidamadii waa ku dagaalanay, magacii Somaliland adduunka ka gedi jireen. Xasan baa yidhi waa baarka Soomaaliya.
UK, UK,
Gabdhaha, gabdhihii reer Sheekh Isxaaq baa noo haray, ma gabdhaha soo kaxaysta?
UK horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Meel fiican baa marisa.
UK horta su'aal baan ku su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa kusoo celcelisay in badan ku dhegeysanaya, ma ogtahay? Waxaa kusoo celcelisay Somaliland kaari iyo wax waliba aan ka furana. Horta midda adigu kamaada furana, waa wada furana. Midda horta yaab ku darso inaad may maanta dhan ku soo celcelisa maya gabadha waa intaas u sheegay.
Inaadan waxaas Anigu soo celcelisay.
Gabadha ku qabsana hadday gabadhu waa in adeer tahay.
Waa Somaliland ilaa aamin aamin.
Madaxweynahaagiiba kama hadlin, adiga maxaa wadlaysaa?
Gabadha waayelay la hadashay, hadalka halkaas uga har ee shaka kale noo bilaaba. Waa la soo afjaray.
Ana way sida gabadhaas UK oo kale gabadh la doodi kartaa la rabaa.
Anigu waa yeel baan.
Oo aan
Anigu waa yeel baan haystaa.
Gabadha Gabadha ma ku goobanaysaan? Gabadha ma ku goobanaysaan horta waa iyado?
Suga, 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 wareedha, sugniyow. Sug.
Maya, gabadha waa sharci yaqaan.
Waayeel. Waayeel.
Annagoo dhan bayna soo
Abti, meel baad abti Dhulbaahante uga dhacday. Dhulbaahante waayeeloo meel baad uga dhacday. Waxaad leedahay gabadha hadda sidaa u hadlayso idinku.
War muxuu akhriyayaa? Ma maqlaysaa? Anigu waxba ka maqli maxaya.
Wallahi nin baa dadki wax u qaybinaya.
Maygaag baynu weydiinaynaa, maygaagow.
Qolkana ii qarxi, qolkana qarxi, dadka shaashadan u qurxiya.
Maygaagow. Shaashada qurxiya dee, ugaasada qolka u qarxiya. Maygaag waxaanu weydiinaynaa, maygaagow, Qorqor wuxuu yidhi qof iyo cod baan bilaabaya, ilaa xagee ka codaynaya?
Dee waayeel ha u qabanina. Waayeel waa nin isaaqa, waa gartiinu hadalkaa dhaho, marka ha u qabanin ninka ku ciilo waad waxaad doontaad kula hadlaysaa.
Dooda ma yaqaana. Waxaa Dhulbahanta qarribay waa gabdhahaas oo kale oon dooda aqoon, sida UK oo kale.
Suldaamada soo celi, suldaamada soo celi dowladda.
Inaadan maya, ibtila waxay ku dhigeen
Waa Warsangeli, gabadha soo celi, gabadha waa Warsangeli.
In adeeray dhegeyso, adiga dhegeyso.
Niciimay, Niciimay, hadduu qolka isaaqa taga soo dooda ma taqaanaa waayeel.
Dadka sidaad adigu u doodayso uma doodi karaan. Eeyow, isaaq waa tahay khaniis, yani waxaasaa Dhulbahanta tooganaya cayda intaa keliya hadday iska dayn lahaayeen.
Maya, wallaahi Niciimay, qolalka isaaqa hadduu taga soo isaaqa u dooda waayeelka.
Wallaahi waa sharci yaqaan. Ma inaadan sharci yaqaan, waxaa la rabaa inaad horta dadka adoo caayin oo qof samayn.
Ana ila kaftamaysay gabadhu wax ma caayin, ana ila kaftamaysay xad Naciimoy, ana ila kaftamaysay, gabadhu soo celi.
Maya, inaadan waa fahmay, laakiin ayadu hadda kuma jirta qadka aawey tagta inaadan wallahi wareer wey.
Nacima, ma ii wax yar ii dhiibtaan hadde, wax yar ma ii dhiibtaan?
Haye, qaado inaadan qaado.
Waa ku salaamaya abti dayaca UK maxaa tiri? Doorashada hee?
Qorqor baan arkaya oo yidhi qof iyo doorashaan bilaabaya, xaggee ka codaynaysaa Galmudug?
Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Ninkaas kale.
Ilaa Burtinle usoo socdaa, adiga waxaa ka hadlaysaa Gaalkacyo, ilaa Burtinle doorashada ka qabanaya.
Gaalkacayaan ka codaynayaa. Waayeelkan laftiisuna waa codaynayaa hadduu reer Gaalkacyo yahay. Walina geediyo muud galdee ninkaan hadlaya.
Geediyo muudgal intii saf taqaanay baa wada hadlaysa.
Marka nin horta waa yeelow, horta waa yeelow.
Maxaad ugu cuntay eedo? Waxba ma maagin be.
May
Su-aashii markay soo gaartaa la hadlaa, adoo dad caayin baa sida gabadha UK ay dooda u qaadato baa la rabaa dadka inaa usoo afjirta. Hadda annaga gabadhaas waana soo afjirtay, ma fahanti?
Waa saxele, gabadha dood caadi qaatay. Anigu hadalla isku turtuurayseen, wax weyn maba ku dhihin be.
Mama waa kuma haysaa, anaa u taqaanay ila.